Dibadbaxayaashii ka gadooday dilkii George Floyd ee doonaya in la soo xiro askartii ka dambaysay dilkiisa ayaa weli mudaharaadyo rabshado wata ka dhigaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dibadbaxyada oo markii hore ka dhacayay magaalada Minneapolis ayaa haatan u gudbay magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota oo dacalka ku haysa Minneapolis. Ciidamada booliska ee magaalada St. Paul iyo dibadbaxayaasha ayaa isku dhacay kadib markii qaar ka tirsan dadkii mudaharaadayay isku dayeen in ay bililiqaystaan goobo ganacsi oo ku yaalay magaaladaasi. Ciidamada booliska ee Metro State ee ilaaliya amniga gaadiidka dadweynaha ayaa joojiyey tareenadii isku xiri jiray magaalooyinka Minneapolis ee St. Paul, iyagoo sheegay inay tareenada u joojiyeen ilaalinta amniga dadweynaha, waxayna ku baaqeen in shacabku ay guryahooda joogaan. Dhismayaal, goobo ganacsi iyo meelo kale ayaa qaarna la gubay, qaarna la jajabiyey. Ganacsiyada khasaaraha la soo gaarsiiyey waxaa ka mid ah kuwa ay Soomaalidu leeyihiin oo qaarna miraayadaha laga jejebiyey, kuwo kalena la bililiqaystay. Xarunta Bereavement Health oon sidaa uga fogeyna saldhigga booliska ay ka tirsanaayeen qaar ka mid ah askartii dilka geysatay ayaa la jabsaday, waxaana khasaaraha soo gaaray nooga warantay madaxa hay'adda Hodan Guuleed.
Khasaare wuuna gaaray. Xafiiskeena waa loo soo dhacay oo waa lasoo jabsaday, windowgii waa la jebiyey, waa lasoo galo gudaha. Computer iyo waxay qaateen, computer meesha noo yaalo way qaateen, TV oo meesha noo yaalan way qaateen, iyo waxyaabaha kale yaryar ay qaateen weli ma ogin hadda, because weli waa fiirinaynaa, but yeah, waxyaaba way naga qaateen. Khasaaro weynna nama gaarin because anaga kulligeen horta safe aan nahay oo kama shaqeynayn xafiiska, maanan joogin. Tiimkeena dhanna March ilaa iyo hadda, siduu coronavirus u bilowday ilaa iyo hadda, gurigaa ka wada shaqeynaa kulligeen. Marka shaqadeeni wax isbedelo ma jirto. Dadki weli waa caawinaynaayo, kaararkooda caafimaadka waa u buuxinaynaa, laakiin dhibaatada dadkan ayna gaarsiiyeen waa inay noo soo dhacaan oo xafiiskeenii ma aragtay dhibaatadaas ayna gaarsiiyaan iyo businessyada areadana ee jijibiyaan. Wallaahi waa wax xun.
Goobaha kale la bililiqaystay waxaa ka mid ah suuq ay ku yaalaan dukaamo kala duwan oo ay ku wada ganacsadaan Soomaalida iyo qowmiyadda Hisbaaniga. Saare Jaamac oo loo yaqaano Maama Xalwo ayaana ka mid ah dadkii dukaamadooda la bililiqaystay.
Waxaa dhacay xalay inay yimaadeen dadkii oo banaanbaxayay oo tuuga kusoo dhuumatay, dukaankaygiina la jabsaday, qasnadii oo dahab iyo lacag ku jirta layga qaatay. Waxaa kaloo dhacay bustayaashii, kaarbadyadii, wax alla waxaan gadaayay horay u qaateen, galangalay ka dhigeen meeshii. Aniga waxaan ka ganacsan jiray kaarbadyada, bustayaasha, daahiyo iyo boorsooyinka qaaliga ah oo brand nameka iyo alaabta taleefanada. Wixii oo dhan waa la kaceen, dukaankii way qaateen.
Dhinaca kale, madaxda iyo bulshada Minnesota ayaa ku baaqaya in dibadbaxayaashu ay amniga dhowraan, balse weli dibadbaxayaashu waxay u muuqdaan kuwa aan u dhegdhigaynin codsiga bulshada iyo ka madaxdaba ilaa iyo inta laga fulinayo dalabkooda ah in la soo xiro askartii dilka geysatay. Shir jaraa'id uu wadajir u qabteen hay'adaha amniga ee gobolka iyo kuwa federaalka ayaa lagu sheegay inay baaristu weli socoto, dadkuna isdejiyaan inta baaritaanku ka soo gabagaboobayo, waxayna ku baaqeen si loo helo xog dhammaystiran in dadkii goobjoogga ka ahaa goobtii lagu dilay George Floyd ay la soo xiriiraan hay'adaha amniga. Xeraalyaha degmada Hennepin Mike Freeman oo aan weligii maxkamadaynin askari caddaana oo qof madow ah dilay ayaa hadalkiisii shirku waxa uu dhaliyey caro kale kadib markii uu sheegay in weli ay u baahan yihiin caddaymo dheeraada. Waxa uu yidhi: "Cadaaladda ma dadejin doono, waayo cadaaladda lama dadejin karo." Freeman ayaase intaa ku daray in ficilada askarigu ay ahaayeen kuwo qaldan oo xaddaafa. "Su-aasha hawsheedu waxay tahay," buu yidhi, "arrintani ma tahay dembi wax lagu maxkamadayn karo?" Waxaa kale intaasi ku daray inay jiraan caddaymo kale oo aan taageeraynin in askarigu uu galay dembi lagu maxkamadayn karo, walow aanu faahfaahinin caddaymaha kale uu xusay. Haddaba garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ka faallooda arrimaha sharciga ayaa faahfaahinaya ujeeddada hadalka xeer ilaaliyaha degmada Hennepin.
Mascada, waxaad moodaa runtii xeeraal inuu xoogaa yaro xad dhaafay. Dabcan lababa way la gudboonayd in sidii caadada ahayd uu ka baaqsado inuu ka falceliyo gebi ahaanba sida ay wax u socdaan ilaa inta uu ka helayo caddeymo dhammaystiran ama ay baaritaankooda ka gabagabaynayaan oo ay ka gaarayaan heer ay dembi ku oogi karaan ama inuu ku oogi karin, ama inuu haddii ay marxaladdu qasabtay zaxmadan iyo xiisadda iyo qalalaasaha jira awgeed uu intuu kaamirada soo hor istaago uu yidhaahdo: "Baadhitaan xawlile baan wadnaa, weli ma aana dhammaystirin, dadaal badan baan ku jirnaa, mar alla markay gabagaboobaanna sida ugu dhaqsaha badan ayaa cid alla ciddii sharciga ku xadgudubtay Aanu la tiigsanaynaa sharciga, maxkamadna ku horgeynaynaa, baaritaankanagana wuu socdaa. Labadaaba runtii waxaad moodaa inay la gudboonayd, laakiin inuu oga hadlo sida uu tilmaamay ah caddaymo badan baa jira, hase ahaatee waxaa kaloo jira caddaymo aad moodo inaynan taageeraynin inay dembi lagu oogi karayo in kale. Arrintaas iyada inuu galo runtii waa laga yara habboonaa baad moodaa, sababtoo ah xubnihii booliiska ahaa ee ka dambeeyey arrintan waxay leeyihiin looyaray leeyihiin, looyaradooda ayaanad moodaa inay tilmaami doonaan wixii dooda iyo dulduleela iyo difaaca ay iyagu la imanayaan, balse inuu xeeraaliyihii dhannaaye u xil saaraa inuu iyaga dembi ku oogo uu tilmaamo, isagoon weliba dembi ku oogin, inuu yidhahdo waxaa jiro difaacyo iyagoo waxyaabo taageeri karaa jiro, inuu yidhaahdo arrintan hadda marxaladda ay marayso oo magaaladii gubanayso, waxaad moodaa waxoogaa arrintaa inuu runtii ku yara taraaraxay baad moodaa, mana aysan habbooneyn baa leeh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ogolaaday codsiyo kaga yimid madaxda labada magaalo ee St Paul iyo Minneapolis oo ay kaga dalbadeen in ciidamada ilaalada qaranku ay ka hortagaan kooxaha rabshadaha dhigaya. Dadweynaha magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ayaa si caawa mar kale ku seexanaya cabsi ay ka qabaan in hantidooda la burburiyo amaba la boobo, waxaana muuqanaysa in dibadbaxyadu aanay dhammaan doonin inta laga soo xirayo askariguu ku baaqay in la maxkamadeeyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ee qoorta jilibka kaga hayay George Floyd oo dadku dilkiisa ay ka gadoodeen.